Xuska munaasabadda 18-ka Mey, 32 guuradii ka soo wareegtay tan iyo markii ay xornimadeeda kala soo noqotay gumaystihii keligii taliska ahaa ee dowladdii Siyaad Barre, ayaa maanta si ballaadhan looga xusay magaalada Sheekh Abdaal ee degmada Madheera. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Sheekh Abdaal oo maanta isugu soo baxay dabaaldeg iyo damaashaad ay ku muujinayaan dareenkooda ku aadan xuska munaasabadda 18-ka Mey, waxaana munaasabadan iyo dabaaldegan kala qayb qaadanayay shacabweynaha ku dhaqan magaalada Sheekh Abdaal, mas-uuliyiinta maamulka degmada Madheera, waxaana ay socod gaadisa ku mareen jidka dheere halbowlaha u ah magaalada Sheekh Abdaal. Waxaana ugu horreyn halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qayb galay munaasabadaasi.
Bilaahi raxmaani raxiim. Waxaan idinla socodsiinayaa inaad ilaalisaan nabadgelyada meelaad joogtaanba. Wixii dalkuna dil howlo badan baa imika ka socda. Wixii aad ka shakidaan ee aad garan weydaan inaad la soo socodsiisaan bilowska iyo haamaha amniga. Haddii nabadgelyo la waayo, sidaa dee xaflad la dhigi maayo oo la shaqaysan maayo oo la xaragoon maayo, wax waliba waa kharrimayaan. Markaa nabadgelyada ha la ilaaliyo, ha la ilaaliyo nabadgelyada.
Dhammaan waxaan idiin rajaynayaa guul iyo barwaaqo. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta oan cimri joogo iyo maalintii 18 May la bilaabay. Hablaha yarar baan la daahaa oo meeshaan ka ciyaarayay. Marka ismaan lahayn, markaan halganka ku jirayna ismaan lahayn waad gaadhaysaa, maalintaana da'dan aad ku gaadhaysaa ismaan lahayn. Waa Ilaah mahaddii. Waxaa lagu gaadhayaa horumarkaa, waxaa lagu gaadhayaa ismaqal iyo kala dambayn iyo kala xishood.
Degmada Mandheere dhammaan madax iyo mijabaa waxaan leeyahay noolaada, waxaan leeyahay gala mayda baan leeyahay, gala mayda si fiicana loo dabaaldego, mayda gala, mayda gala baan leeyahay. Madaxda waan salaamayaa. Somaliland ha noolaato, Somaliland guul, Somaliland cadowgeeda Ilaahay ha jabiyo.
Ilaahay sanadka sanadkiisa hayna gaadhsiiyo nabadgelyo, Ilaahay haynagu gaadhsiiyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxaan uga dirayaa fariin nabadgelyo iyo bashbash iyo barwaaqo inaynu gaadhno horumar. Waxaan leeyahay dhammaan halkan waxaan uga dirayaa gobolka Sool ee Laascaanood, dadka yaga Jamhuuriyadda Somaliland ee la qalday ee halkaa jooga inay nabadgelyo ay arrimaha ku soo dabaalaan.
Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leenahay hambalyo. Waxaan halka salaamaya dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay maanta waa maalin qaran, waa maalin Jamhuuriyadda Somaliland meel aad u muhiima ka taala. Waxaan leenahay qarannimada ilaashada qaranka Somaliland meel kastoo jooga. Waxaan leenahay hambalyo munaasabadda 32aad ee ka soo weertay Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa maanta oo kale halkan soo gaadhsiiyey halyeeye innagoo kalaa, hablo innagoo kalaa, hooyooyin innagoo kalaa, aabbayaal innagoo kalaabaa u naf waayey. Maanta innaguna ciyaar ciyaar ku dumin mayno. Waxaan leenahay cadowga Somaliland qudhaanjay ku quusayn leenahay, qudhaanjay ku quuso, qudhuunjay ku quuso. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.
Noolaada bulshada reer Madheera, ha noolaato Somaliland. Guul ayaan leenahay, Somaliland guul. Ururada bulshada, dhallinyarada, ardayda, aqoon-yahanka, mar labaad runtii aad iyo aad waxaan uga mahadnaqayaa sida qiimaha leh ee ay runtii u soo dhoweeyeen una Xuseen maanta sanad guurada 32aad ee ka soo wareegtay jiritaanka Somaliland iyo aasaaskii Somaliland.
Waxaynu halkan hambalyo uga diraynaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee hadhiya habeenba u taagan difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sow sidaa maaha? Sow sidaa maaha? Haddii loo baahdo, soo dhammaanteen ciidan noqon mayno? Soo dhammaanteen ciidan noqon mayno? Soo dhiigga u shubi mayno? Waa mahadsantiin, waa mahadsantiin.
Ilaahay baa mahad leh. Maanta waa sannad guuradii 32aad ee ka soo wareegtay maalintii lagu dhawaaqay la soo noqoshada Jamhuuriyadda Somaliland, 18-kii May 1991.
Waxaan walaal idin leeyahay, degmada Madheera waa degmadii laga abuuray ee lagu aasaasay amniga Somaliland. Waa degmo ah hooyada amniga Somaliland. Farxad bay noo tahay qiimaha maanta ugu dabaaldegaysaan ee ugu ciidaysaan inaynu ugu ciidno. Waa ta horumarka aynu ku gaadhnay, waataynu barwaaqadaa ku gaadhnay. Waxaan leenahay walaalayaal, kala tagnay aan kala quusanno Soomaaliya. Maanta colaadda laga abuuray gobolka Sool ee lagu soo raray ee lagu soo duulay waa cambaaranaynaa. Waxaa kaloonu halkan duca iyo hambalyo uga diraynaa dhammaan ciidanka qaranka ee habeen iyo maalinba u taagan difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Dadweynaha ayaa waxay ku labisnaayeen astaanta calanka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo wejiyadooda laga dheehanayay farxad iyo damaashaad ay ku muujinayaan dareenkooda ku aadan munaasabadda 18-ka Mey. Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland.